Magacaygu waxa weeyin waa Xaawo Meeka Samatar, meesha aan joogna waa Casbuli. Waxaan leehay, annagu haddii aan Soomaali nahay, awalba waan joqomnayn, waan iska joqomanayn. Awalba kilkilaan ku jirnay, waan joqomanayn. Annagu Soomaali haddaan nahay, awalba waan joqomanayn. Itoobiyana ma nihin, ka gaar baan nahay, waan ka midab takoorannahay. Waxaana takoorayna waa Itoobiya. Caddayti iyo cundhufiyo dhukan waan dhaafsaynoo daayaraan deganayn. Webigaa noo seera ahaa, webiga ayaan kolkaan nabadnahay noo seeraha, kolo kaletana waan iska dhaafayno. Annagu daayarra milaagtiisaan deganayn. Safarka yagu wuxuu ku safrayay maaragtaasay, baatu baan ku safraynay, carablays baan ku safraynay, waxaan ku safraynay loogiyo dhufti baan ku safraynay. Yaa annaga Canfartu nagama daba shaqadhinaynin. Waxaan nahayna way tiqiin, waxay yihiinna waan isniqiinnay. Waan ku aqaanaa, cayna maaha, ammaanna maaha. Annagu waan isniqiinnay Canfarta. Waxaan iminka qorshahan iska wadata ee Canfarna noogaga wanqalaysa waa Itoobiya. Itoobiyana dee waxay ha ka faa'iidi lahayd waa iska way dhicisi lahayd, way dhicisay. Waxay ha dhicisi lahayd way dhicisay. Annaguna magacayagu waa Soomaali, Soomaaliduna waa dhamac, waa la iska yaqaanaa. Wax way dhacsataa, dhimashadana way taqaanaa. Waxna way dhacsataa oo waana dhamac, dhimashadana way taqaanaa. Waa niyeysanaa annagu dhimashada, nolosha waxbana lama aha. Laakiin Itoobiya dowladda yadaan moodayno, xishood baa nagu jira iyo isgaagaabin baa nagu jirtay. Way ka baxday dee imika. Imika isgaagaabintii waan dhaafno, annagu waan ka baxanay. Dee sidaan yeelaynana Rabbigaa garan. Sidaabaan yeelaynaa annagu ma odhanayno, laakiin sidaan fali doona Rabbigaa garanayo. Ilaahayna waan la kaashanaynaa.